Shirkadda adeega martigelinta ee Sahal ayaa waxa ay ka warbixiyeen terminaal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali oo Muqdisho oo kasoo warama Somali Cable.
Shirkadda adeega martigelinta Sahal Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxay sharaxaad ka bixisay hanaanka ay u suurageliyeen adeega labada terminaal oo ah mid ku cusub guud ahaan Soomaaliya. Adeegan oo qaar ka mid a dad ku dhaqan gobolka Banaadir muddooyinka ugu dambeeyaba ay hadal hayeen ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay mid ay ugu talagaleen Sahal markay arkeen baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan in la hirgeliyo adeegan labada terminaal oo ka jira, sida ay sheegeen, meelo badan oo dunida ka tirsan. Mid ka mid ah dadkii loo sameynayay adeega martigelinta ayaa ka warbixiyey hanaanka adeegan iyo sida uu arko.
Shirkadda Sahal, haddii Ilaahay kuusan, waa adeeg wanaagsan oo haddii Ilaahay kuusan, anoo ah Xasan Laari Maxamed, adeeg aad iyo aad aan ugu faraxsannahay weeye haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed oo aad u firfircoon oo dadka ka shaqaynaya iyo asaguba ay aad u firfircoon yihiin. Waa ku mahadsan yihiin, insha Allah bilkariim. Waa adeeg qurux badan oo naloo qabtay. Aabbahay weeye. Haddii Ilaahay kuu samata ogol yahay, gobolladaan u soconnaa. Marka haddii Ilaahay kuu samata ogol yahay, adeegaas waa adeeg aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan is leenahay isbeddel wanaagsan baa muuqda, insha Allah bilkariim. Waa safarkaygii koobaad oo haddii Ilaahay kuu samata ogol yahay Sahal, haddii Ilaahay kuu baajiyeerigeeda aan kusoo biiro oo aan maaragtay ka qayb noqdo dadka raacaya diyaaradaha. Marka aad baan ugu faraxsanaa. Kolley waxaan isdhihi karaa isbeddel wanaagsan waa.
Maamulaha terminaalka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa sheegay in adeegan uu yahay mid ay soo kordhiyeen ganacsato Soomaaliyeed, wuxuuna ka warbixiyey qaabkii ay guud ahaan dalka Soomaaliya uga hirgeliyeen.
Kambanigan Sahal halabuurkeeda rag ganacsata ayaa lahaa, iyagoo laga soo darsay wadamada qaarkood inuu shuttle bus ka jiro amba baska airportka ka shaqeeyo. Dad ganacsataa isku yimid, fikirkay aruuriyeen, waxay arkeen dhibaatooyinka ka jiro airportka iyo intuu dhexayso. Waxay hal abuur ka dhigteen inay abuuraan shaqadan oo ah shuttle bus. Waxaan dareemeynay marka hore inay culayso jiraan, laakiin saacaddan la joogo waxaan dareemeynaa inay dadkii xaaladdii ay la qabsadeen, ay fahmeen airportka inay tagaan ugu sahal badanba. Shaqada waxaan soo galnaa 11 saac amba 5ta aroornimo, qofka sida uu yaqaano. Waxaan ka baxnaa 6 amba waxaan ka baxnaa 12 saac maqribka ayaan shaqada ka baxnaa. Inta u dhexayso dadweynaha ayaan u shaqeynaa. Annagoo shaqadaas qabanno ay tahay dadkii gaargooyga inaan u qaadno dadkii disabilityka amba dadkii sida loo yaqaano amba curyaamiinta amba saas aan u shaqeyno. Shaqooyin wanaagsan ayaan u qabanaa oo ay dadka hadda inta badan ay noo duceeyaan oo leeyihiin noo kheyr Allaha idin siiyo, shaqo wanaagsan aan noo qabataan. Adeegyada aan qabanayno uun dad fikirkooda ayaa lagu sameeyey, Ilaahana gacan laga siiyey oo gacan buuxsay, Ilaahana mahadda u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan qabanaa dadka sida waayeelka oo kale, sida dadka ilmaha carruurta wataan oo kale, inaan carruurta u qabanno, gabdho ku darno, aan ilaa airportka aan la shaqeyno. Dadka waayeelka oo kale inaan musquusha geyn hadday u baahan yihiin amba toiletka sida dadka u yaqaanaan inaan caawinno. Waxyaabo fara badan ayaan u qabanaa, aan dadka u sahlnaa.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riyeli, Somali Cable, xarunta Sahal Hospitality Service, Muqdisho.